Horta abaaruhu waxay noqdeen Somaliland runtii wax kusoo noqnoqda. Dee waad la socotaa, keydna ma lihin oo dadku dee biniaadamku keyd bay sii dhigtaanoo abaaraha way kusii tala galaan. Abaarahan iminka waxay ku xoog badan yihiin waxa weeyaan inta badan waa xeebta. Marka laga bilaabo gobolka Selel, xeebtaa ilaa Saaxil bari, markaad eegto gubanka oo dhani, abaartu aad bay ugu badan tahay runtii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo la yeelan doono wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed. Macaali wasiir, ugu horeyn soo dhawow. Somaliland xaalad abaareed baa ka jirta, intee leeg?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaano, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta abaaruhu waxay noqdeen Somaliland runtii wax kusoo noqnoqda. Dee waad la socotaa, keydna ma lihin oo dadku dee biniaadamku keyd bay sii dhigtaanoo abaaraha way kusii tala galaan. Abaarahan iminka waxay ku xoog badan yihiin waxa weeyaan inta badan waa xeebta. Marka laga bilaabo gobolka Selel, xeebtaa ilaa Saaxil bari, markaad eegto gubanka oo dhani, abaartu aad bay ugu badan tahay runtii. Marka dowladdu, xukuumaddu waxay u dirtay gurmud bay u dirtay gobollada xeebta qaarkood oo raashin iyo waxbaa la gaadhsiiyey. Laakiin runtii abaartu abaar aad runtii iminka waxa weeyaan dee soo xoogaysanaysa weeye. Waxaana laga yaabaa maanta kolley xukuumadda isugu imanaysaa oo laga hadli doono arrinta abaarta iyo kolley ku talagalkeeda iyo qorshaheeda, insha Allah.
Madaxweynaha dila sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Way khasaare intee leeg baa ilaa hadda ka dhashay?
Weli tirakoobkeedii ama khasaarihii ka dhashay abaarta kolley waxa weeyaan weli wax dadi dee kumay dhiman, laakiin waxa weeyaan xoolaha. Marka riboodkeedii oo dhammaystiran waxaa insha Allah aynu heli doonaa Khamiista soo socota haddii la idhaahdo.
Wasiir, markaad qiyaasto baaxadda dadka iyo deegaanada ay saameynayso ama xoolaha, maadaama wasaaradda horumarinta reer miyiga tihiin ee dadka reer miyiga ay saameynayaan, maxaad deegaano inta leeg baad ku qiyaasi kartaa ama?
Runtii deegaanka horta guud ahaan abaartu waddanka o dhan way haysaa marka la eego runtii, laakiin waxay kusii kala badantay waxa weeyaan haddana deegaanadan gubanka la dhahda ee xeebta ku tirsan bay u badantay. Marka abaartan runtii abaar aad u ballaadhan weeye markaad eegto dee gubankii oo dhan. Xoolihii imika waxay jiraan xaggan hawdkay jiraan, hawdka fog bay jiraan, meelo roobka intii dambe ay ku dambeeyeen. Laakiin guud ahaan markaad eegto roob yaraan runtii aad u baahsan baa jirta oo xilligii roobku daayana dib uga dhacay, roobkuna runtii aad buu yaraa. Marka dee Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu dayrta dee inoo sameeyo roob inoo furo, laakiin abaartu aad abaar runtii aad u ba'an weeye imika marka la eego xaaladda ay hadda lagu jiro. Gobollo fara badanna runtii saameyn bay ku leedahay. Lama odhan karo way sii kala daran yihiin, waa dhab, laakiin guud ahaan abaartu aad bay u jirtaa imika.
Wax ku talagalo oo aad sameynaysaan ma jirtaano dadka reer miyiga lagu garabsan?
Horta arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan anigu wasaaradda xanaanada xoolahaan iyo wasaaradda beeraha, dowladda qorshe weyn bay u samaysay oo ah in marka horeba ku talagal qorshaysan oo loogu talagalo in calafka xoolaha la beero oo productionkii calafka xoolaha lasoo saaro. Taasaa qorshihiisa iminka lagu jiray. Waxaana rajeynaya sanadada ka dambeysa inaynu insha Allah heli doono calaf ku filan xoolaha oo aynu inagu soo saarno. Ta u muhiimsanna taa weeye, waayo waxa weeyaan waxaa kaloo dhan waxa weeyaan waa la badbaadin karaa, laakiin xooluhu calafkoodu waxaa loo baahan yahay in loo beero oo dabeetana ku talagal iyo qorshe loo sameeyo dowladda. Marka taasna waanu wadnaa, meel fiican baanay maraysaa. Tan kale abaaraha, dowlad xukuumadda wixii imika ay la gaadhaysay dee dhig joojinahayd oo ay la gaadhay oo maaragtay raashin, aniguna dawooyin iyo wixii aanu haynay runtii waanu dirnay. Wixii kalena dee weligeedba waan isku tashan jirnay markay abaaru yimaadaan oo shicib iyo ganacsato iyo dowlad baa la iskaashan jiray. Tiyo baana insha Allah isleenahay aa ku maareysaan.
Ugu dambeyntii, abaaruhu Somaliland waa kusoo noqnoqdaan, biyaha ma qabsana in badan la sheegaa. Iminka qorshaad sheegaysa wasiir lagu beerayay calaf xooleed, mustaqbalka ma rajeynaysaa intaad wasaaradda hogaaminayso, mudane wasiir, in laga gaadho xal arrinta abaaraha soo noqnoqonaysa ee mar walba xoolaheena ay u leeyahay?
Horta arrinta abaaraha waxa sal u ah in la helo ku talagal iyo qorshe istaraatiijiyadeed. Marka annagu ka wasaarad ahaan qorshaha ugu weyn aanu doonayna inaynu ka midho dhalino waxa weeye inaanu xoogga saarno qaybta productionka ee calafka xoolaha oo iminka runtii kamaniyo waaweyn oo investors ah aanu maaragtay dee qaarkoodna sarnay, qaarna aanu doonayna in maaragtay dee iyagana heshiis la galno. Waxay naga caawin doonaan kuwaas insha Allah inaynu calafkii wada beerano, iyaguna technique iyo habkii loo beeranayo waxay ayna tusaan, inaguna dhulkii waxaynu diyaarino. Marka Dabeetana awooddeena wixii ka baxsanna aynu iyaga la kaashano, xukuumad ahaana inaynu isku tashano, in dabeetana calafkii xoolaha soo saarno. Adduunyada waxa weeyaan ma jirto xoola inta iska foofaan dabeetna the free grazing oo iska soo daaqaa. Adduunyada waxa waxay leedahay calaf loogu talagalay xoolaha, waa la hayaa, calaf la siiya. Dhinaca kale waxaanu insha Allah aanu intan wasaaradda jooga, haddii Ilahay yidhaahdo, qorsheedii iyo nidaamkeeda baanu insha Allah doonayna inaanu ka gun gaadhno. Waxa weeye in xoolaha habkii loo dhaqan jiray ee ahaa xooluhu inay socdaanuun tii inaynu wax badan ka bedelno, taasoo deedna xoolaha ku keentay runtii in miisaankooduna dhaco, dee energy fara badanna ay lumiyaan. Marka taasina waxay samayn doontaa inaynu seera daaqsimeedkii iyo u kala saarno iyo maxay ahayd meelihii kale iyaguna ahaa in dadku xooluhu la beero. Marka dhiirigelinta ugu weyn waxaan u haynaa waxa weeyaan calafka xoolaha. Calafka xoolaha maanta qiimihiisu waxa ugu qaalisan weeye oo shay oo dibaddeena ka soo dhoofsana. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah in horta taa ku dadaalno, siyaasaddaasna insha Allah hirgelina.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, aan wareysi ee halkan xafiiskiisa Luqmaan Media ku siinay. Macali wasiir, aad baad mahadsan.